Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan idin siiyo warbixin aanan jeclayn inaan runtii miidiyaha u soo gudbiyo, laakiin ay ka fursan weyday inaan soo gudbiyo. Warbixintaas waxa weeye dhul uu i siiyey Daahir Riyaale oo warqadiisu taa ay tahay, oo dhul ganacsi ah, ayaa waxaa dhacday markii uu tegey in dhulkii la damaaciyey oo aan lay siinin. Isla markaa maayarkii hore joogay Jiciir uu i siiyey beddel ah dhul beer uu iga siiyey halkaa uu leeyahay Araye, beerta ilma Araye uu iga siiyey, oo dhulkaasoo ah hal baloog. Dabeetana ay yidhaahdeen qoladii Kuweytiyiintu, ada iskuul baanu ka dhisannaa, carruurteenna aan uga dhisanno, dhulkaa noo beddel. Sidaa daraaddeed aan ugu beddelay dhulkii. Dabeetana uu i siiyey Jiciir iyo guddidii fulinta warqaddaa igu siiyey dhulkaa. Dabeetana dhulkii markii aan u beddelay Kuweytiyiintii iyo iskuulkii markaan u beddelay, casayntiisuna ay taa tahay, waxa ay iigu beddeleen dhul ay iigu yidhaahdeen inaa Faarax Xarbi baa iibsaday. Dhulkaa ayaa waxa laiga siiyey balooga halkaa ku casayntiisu taa tahay baa lay siiyey. Dhulkii sidaa ahaa, naqshadiisuna ay taa tahay, warqaddii laygu sameeyey guddida fulintu taa ay tahay, waraaqihiisuna kuwaas ay wada yihiin, warqaddii maayarkuna taa ay tahay, ayaa waxaa dhacday markii ay yimaadeen qoladan dambe, markay yimaadeen ayaan u tago, waxaan ku idhi dhulkii caynkaas ahaa ee uu siiyey, dhulbeddelka lay siiyey, ilaa halkaas soo socday, ha lay banneeyo dhulkaa. Dabeeto warqaddaasuu i siiyey ninka maayarka imaka ah. Warqadduu iigu banneeyey ee uu ku siiyey amarka waaxda Macallin Haaruun iyo dowladda hoose iyo ciidanka dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahoo dhan wataa. Warqaddaasuu igu madax bannaaneeyey. Warqaddaa markuu igu madax bannaaneeyey ee dhulkii dhisay, ninkayna Xarbi laydhaa saddex jeer buu dhulkaa dumiyey. Dacwad baan ka geeyey, waa la diiday in wax laga qabto. Intaa sanad walbana canshuurta waan bixinayey. Waa taa canshuurtii oo dhammina, waa taa halkaa faylkaas oo dhan bay ku jirtaa, waa taa halkaa ku jirta. Taasi waa cashuurihii iyo taa canshuurihii sanadahoo dhan waa kuwaa, way ku wada jiraan. Isla markaa markaan hawshaas oo dhan qabtay, ninkayna Faarax Xarbi laydhaa waxa uu sameeyey ina uu dumiyo dhulkii iga dumiyo. Waan soo dacwooday, halkaasay ku wada jiraan macal xeer ilaalinta, macal cid waliba. Waan soo dacwoodo, waxaan is idhi intaana tallaabo qaadin horta sharciga mari. Sharcigii baan mariyey. Waxaan ugu tegey taliyaha ciidanka bulayska, taliye ku-xigeenka, hoggaanka bulayska. Waxay yidhahdeen koobigii faylkaaga la kaalay. Faylkii baan u geeyey. Allaala wax laga qabtay ma jirto.
Isla markaa markaan u tegay madaxa bilayska oo ugu horreeya taliyaha bilaysku, wax tallaaba ma qaadin. Siduu ii celcelinayey waxay noqotay in aanu waxba la qabanahayn. Ku-xigeenkaan u tegey la mid buu ahaa. Hoggaanka bilayskaan u tegey, waan u geeyey. Maalintii ugu dambaysay markuu saddex jeer ina Xarbi dumiyey ee waxba laga qaban waayey, ee qaybta waxba ka qaban weyday, ee kii xaafadda ku yaalla waxba ka qaban waayey, ee dacwadda geeyey ee waxba laga qaban waayey, noqoto inaanu amba dee waxaan wanaagsanayn oo fawdo ah inaan sameeyo, waan odaytinimaan sameeyo, waan ka gaabsaday. Isla markaa waxaa dhacday inuu hoggaanka bulaysku igu yidhaahdo, intaanan maya halkaa gaadhin, waxaa haddana yimi maayarkaa yimi, dhulkii buu tegey, dhulkii oo seesan buu arkay. Isagaa amray marka hore oo anigii kutusaya warqaddeeda. Dhulkii uu amray inaan dhisto ee uu ciidankay siiyey ee uu ku-xigeenkiisa amray ee waaxda loo sheegay ee sidaa aan ku dhisay ee ciidanka buleysku ii dhiseen ayuu haddana cagafka haysto wuu dumiyey. Dabeeto markii aan arkay sooskii la dumiyey, waxaan ku idhi, war yaa dumiyo? Maayarkaa dumiyo. Dabeeto maayarkii waa gar qaadan waaye. Waxaan dabeetoona ergo ugu tegey maayarka eheladiisa ayaan ergo ugu tegey, suldaanka guud ee Subeer Awal iyo salaadiinta Subeer Awal oo dhan dhammaantood iyo guriga Subeer Awal baan geeyey dacwaddii. Iyagaan u geeyo, annagaa soo fadhiisinayna bay yidhaahdeen. Way soo fadhiisiiyeenoo waan u mahadnaqayaa ergadaa horta iyada ah. Ergadaasi way soo fadhiisiiyeen. Wuxuu yidhi, anaa dumiyey, kharashkii ku baxay anaa bixinaya, dhulkiisiina 3 cisho gudahood anaa ugu bannaynaya buu yidhi. Markhaatina waxaa ka ah salaadiintaa. Tii way dhici weyday. Markay socon weyday, ergadiina waxaan ugu noqda aan garan waayey oon tama goor u sheegay. Waxay ugu yidhahen, war bal nin baa ugu dhadhow oo ninka u xiga ee tijaarkiisana ah, ninkaasaa ugu dhowo, bal isagana u tag. Dabeetana Cabdilaahi Gahayr baan u tegey. Cabdilaahi Gahayr si wanaagsan buu ii qaabilay. Wuxuu yidhi, anaa gelaya abti. Wuu galay, arrintii dhibkaasaa ku qaatay. Wuxuu yidhi, bal wada hadal leeg u tag buu igu yidhi. Haddana waan u tegey. Ninkii wuxuu yidhi, kuma arki karo, wax allaala wax ka jiraana ma jiraan, waxaagaa sharcigayguna waa kaa yaa. Isla markaa markay intaasi dhacday, xeerlaalintan u tegay, xeerlaalintan caynkaasay tidhi, haddii aanay waxba jirin markaa oon nidaam jirin oo kala dambayni jirin oon xishood jirin oon wax allaala wax la qiimeynayaa jirin, nin waliba waxa weeyaan dee sharciga gacantiisu ku qaadan doonaa. Ina Faarax Xarbi waxa weeyaan ninka dhulka danta guud laga jaray, naqshadii wuu bedelay, naqshad kaloo cusub buu u samaystay dhulkii iyo wixii. Wuxuu moodaya inaan sidaa anugu dhulkii caynkaa ahaa aan malaa kaga tegayuu moodaya. Dabeeto ina Faarax Xarbina waxa weeyaan waa ninka xaafadda Oktoobar, Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe, labada xaafadoodba mas-uuliyaddoodii may qaadinoo sariibadii Oktoobar ee danyartu lahayd 72 guri bay ka dhistay UNHCR oy dadka danyartaa u dhistay. 72kii guri intuu qaatay jiingadii iyo wixii ayuu dhulkii dumiyey, dhulkiina isaga ka qaadoo dhistay. Sifuhu ku qaatayna waa midaynu wada garanayno cad, waa sariibadda xaafadda Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe. Labada xaafadoodba waxaan leeyahay mas-uuliyaddiinnii qaata. Dhulkii danyartu lahayd ee xaafadda Oktoobar sariibadii ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iskaa wuxuu qabsada ku dhisay, waxaanu leenahay ha loo banneeyo dadkii lahaa. Annagaaban ka hadhaynba iyada. Ninka waxaasoo godoba qaba ee Somaliland oo dhan dhulka ka qaaday ee danyarta ku tacadiyey ee aad og tihiin ayaa kana doonaya inuu ku qaato sifo aan sharci ahayn, sharciga caynkaasee sidaa u dhan.
Waxaan u sheegayaa Somaliland oo aan halkan uga caddaynayaa dhulkaa isaga ah sharcigiisu waa kaa, wax waliba way dhan yihiin. Intaa cashuur baan bixinayey, intaa waan baryootamayey, ergadiisa anigaa idiin sheegay. Inanka yaree maayarkii waa inankaa yaree dee badheedhay ee waddadaa aad ogteen imanka waddadii madaarka siday ahayd iyo nidaamkeena aynu ognahay, waa kaa ka badheedhay. Daantan wuu ka badheedhay, wuxuu u badheedhay waa la og yahay. Hadallada qaarkood ku hadli maayo, laakiin waxaan odhan doonaa wixii ummaddu ay xaq u leeday xaq bay u leedaho, cidna laga aamusi maayo. Waxaan leeyahay dhulkaygaa sidaasa hadda laga bilaabo maanta 23-ka bisha koowaad sanadka 17-ka, waxaan u sheegayaa cid kastoo Somalilandera oo danaynaysa nabadgelyada, oo danaynaysa wanaagga, oo danaynaysa jaarnimada, oo danaynaysa wax isku wada ahaanshaha, oo danaynaysa yacni xaqa ummaddu ay leedahay. Waxaan u sheegayaa dhulkayga caynkaasa inaan dhisanayo oo aan xaq u leeyahay. Haddii aan waayey dadkii mas-uulka looga dhigay oo ka soo bixi waayey xaqoodii, waxaan u sheegayaa inaanan cid dambe kaga haybaysanayn oo aan dhisanayo, walaa cidduu doonaba ha ahaado, kuu doonaba ha ahaato, wax allaala wixii halkaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii xilkeeda gudan weyday. Midhkaan idin ogeysinaya maanta waa kaa guddidii Subeer Awel aan u tegey iyo salaadiintii aan u tegayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa. Intii waajibkiina ahaa waa gudateen. Inaan kaa yaree kibraya haddii aanu waxa qabsoomahayn, waxa weeyaan dee waxaa la marin doonaa waxa uu mutaysto. Ogaada oo sidaa ula socda. Dhulkaygana cidna ka baryi maayo, cid dambe oo aan u ergeynayaana ma jirto. Ina Faarax Xarbi isagoo aan shaqo ku lahayn oo dhulka dowladda hoose ay ka goosatay oo dowladda hoose leedahay dhulka oo dhulkii imika la leeyahay cid kalaaba leh, waxaan u sheegayaa dhulka dowladdu leedahay dee isaga waxba kama gelin, inuu tacaddi ku sameeyana xaq uma lahaa. Waxa aan leeyahay ina Xarbina dadkii hore aad dhibtay iyo duruufihii hore kugu xeernaa haddaad xeerin weydo, isagana waan u diray, tolkii baan u diray, cid kasta waan u tegey, salaadiintiisaan u tegey, nin kasta, wadaad kastaan u tegey, wadaadka tabliiqiyiinta haystaan ugu tegey, cid aanan u tegin ma leh. Cid waliba waxay tidhi ninkaa mar haddii dhul la soo qaado lagaaga tegi loo tegi maayee iska celi, cid waliba. Marka waxaan u sheegayaa inaanan cidna kaga haybisan oon dhulkaa laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya aan dhisanayo, cidna aanaan ku wada hadlahayn. Ee ogaada, dowladduna ha ogaato, cid kasta sidaasaan ogeysiinaya. Ujeeddadan u qabtay shirka jaraa'idna sidaasay ahayd. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadkii runtii dhibaataysanaya abaaraha, waxaan leeyahay dadka masaakiinta ee dhibban ee abaarta baahsani ku dhacday meel kasta, sidaan horeba u sheegay, dadkaasi ha helaan wixii ay xaqa u lahaayeen, xoolihii ummaddu bixisay, amba dowlad ha ahaato, amba hay-ad ha ahaato, amba dad macsiniina ha ahaato, ha helaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii wax su-aal ay weydiinayeen kuna waa u furan tahay.